Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khilaaf ka dhex qarxay siyaasiyiintii u tegay magaalada Boosaaso dhexdhexaadinta Maxamuud Diyaano iyo Siciid Deni. Madaxweyne Deni oo basiin kusii shubay xaaladda kacsan ee ka taagan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, kadib markii uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Bari. Haddaba maxaa ka dhalan karaa xilka qaadistan uu mar kale sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo sheegay in laga guulaystay kooxihii banaanbaxa abaabulayay, islamarkaasina ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono kooxaha ku adkaysto in banaanbax ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa loo fasiran karaa hadalka ka soo yeeray duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish? Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan wasiirada xukuumadda Rooble oo la duldhigay amar xasaasi ah. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya, daawadayaal, waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf ka dhex qarxay madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas oo dhinac ah iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Mas-uuliyiintan oo muddo 15 cisho ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa soo saaray bayaan ay ku diideen qodobadii isimada dhaqanka Puntland ay soo jeediyeen in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeyo madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo sarkaalka hogaamiye ciidanka PSF ee Maxamuud Diyaano. Bayaankan ayaa waxaa ku saxiixnaa Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamanka Puntland, balse waxaa iska fogeeyey in uu la qabo aragtidaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid ayaa qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Bayaan loo qeybiyey warbaahinta laguna sheegay inuu ka soo baxay wafdi aan ku jiray ayaa wax aan ka ogeyn. Waxaan caddaynayaa," buu yidhi, "in aan la igala tashanin oo aanan ka qayb ahayn bayaankan soo baxay iyo hadallada u xambaarsanaa. Boosaaso dhibka soo gaaray xal iyo baaq nabadeed keliya dan u ah," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo warbaahinta kula hadlay isaguna magaalada Garowe ayaa sheegay in Cumar Cabdirashiid ay dacwo ka yihiin, isagoo shaaciyey in bayaankaasi ay kala tashadeen inta aysan soo saarin, balse markii ay soo saareenna uu ka hor yimid. Faroole oo hadda ah senatar ka tirsan golaha dooran ee aqalka baarlamaanka federaalka ayaa yidhi: "Cumar dacwo ayaanu ka nahay ee ama dadka ku soo dara ama siyaasad dambe yuusan ku hadlin oo isagaa ra-iisul wasaare u sharaxan yaana arkin." Cabdiraxmaan Faroole ayaa sidoo kale sheegay in Cumar Cabdirashiid ay shalayto ku wargeliyeen in bayaankaasi ay soo saarayaan, balse ay aad u dhibsadeen markii uu ka daba hadlay oo bulshada uu u sheegay in laga been abuurtay oo bayaankaasi uusan waxba ka ogeyn. Arrintan ayaa sidoo kale mar kale cirka isku sii shareertay kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu isaguna tallaabo kala qaaday oo uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Bari oo ay hoos tagto magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalayto dikreeto uu soo saaray waxa uu ku bedelay guddoomiyihii gobolka Bari, isagoo magacaabay guddoomiye cusub. Madaxweyne Deni ayaa dikreetadan ku sheegay in go'aanka lagu bedelay guddoomiyaha ay soo jeedisay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxaana uu guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari u magacaabay Cabdirasaaq Cali Saciid. Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdilsamed Yuusuf Maxamed ayaa 11-kii bishii Agoosto ee sanadkii tegey waxa uu ku guulaystay inuu ka mid noqdo xubnaha dooran ee aqalka sare ee Soomaaliya. Magacaabidda guddoomiyahan cusub ee gobolka Bari waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada xarunta u ah gobolkaasi ee Boosaaso ay martigelinayso xiisad gaartay gacanka hadal oo u dhexayso madaxweyne Saciid Deni iyo hogaamiyaha ciidanka PSF Jenaraal Maxamuud Diyaano. Isimada dhaqanka Puntland Ayaa habeenne ka hor soo saaray qoraallo loo fasirtay inay Jenaraal Maxamuud Diyaano kula safteen, kaasi oo Madaxweyne Deni lagu soo jeediyey inuu hoggaanka hay-addaasi u daayo sarkaalkii uu hore ugu beddelay ee Jenaraal Maxamuud Diyaano. Hase yeeshee, soo jeedintii isimada waxaa ka soo horjoostay madaxweynayaashii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas, walow ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo qoraalkaasi ku saxiixnaa uu dib ka soo saaray qoraal uu isaguna ku bariyeelayo, taasi oo xiisad hor leh ka dhex abuurtay mas-uuliyiintaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Boosaaso, doonayana in xal ay u raadiyaan khilaafkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay hogaamiyaha golaha madaxtooyada ee dalka Liibiya, Maxamed Yunis Almanaafi, waxaana ay ka wada hadleen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee laga soo daayey xabsiyada Liibiya iyo kuwa kale ee weli ku jiro waddankaasi xabsiyadooda. Farmaajo ayaa ugu horreyn hogaamiyaha waddanka Liibiya uga mahad celiyey doorkii uu ka qaatay dib u soo celintii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xanibnaa xabsiyada dalkaasi. Qoraal ay madaxtooyada ka soo saartay xiriirka telefoon ayaa lagu yidhi: labadan madaxweyne ayaa isla qaatay adkeynta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada ammaanka, xasiloonida mandaqada iyo la dagaalanka argagixisada. Hogaamiyaha Liibiya Maxamed Almanaafi ayaa dhankiisa sheegay in ixtiraam iyo qadarin badan ay shacabka Liibiya u hayaan walaalahooda Soomaaliyeed, isagoo xoojiyey ballanqaadkiisii ku aadanaa soo daynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban gudaha dalkiisa. Intii uu magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uu ka socday shirkii iskaashiga dalalka Afrika iyo Turkiga, ayuu Madaxweyne Farmaajo kulan gaara la qaatay hogaamiyaha Liibiya. Xilligaas ayaana la sheegay inuu ka codsaday in xabsiyada Liibiya laga soo daayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka ku gashay dalkaasi. 97 qof oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayaa laga soo dejiyey maalinimadii Arbacadii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay dowladda Liibiya dib ugu soo celisay xorriyadooda, iyadoo ka jawaabayso codsi ay u gudbisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si weyn u canaantay golihiisa wasiirada, ugana digay inay ku milmaan siyaasadda. Rooble ayaa waxa uu ka digay in ay galaan wasiirada xukuumaddiisa heshiisyo iyo weliba in si khaldan ay uga faa'iidaystaan marxaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in aargoosi ama beegsi gaara loo isticmaalo awoodda xukuumadda, ayna tahay haddii la samaynayo xilka qaadis in lagala tashto xafiiskiisa. Sidoo kale waxa uu mamnuucay in hantida qaranka loo isticmaalo si khaldan, iyada oo lagu xalaalaysanayo heshiisiyo baalmarsan sharciga. Ra-iisul wasaare Rooble oo uu dagaal xooggan kala dhexeeyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa dhowr jeer uga digay xukuumaddiisa iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay qaadaan tallaabooyin khaldan, islamarkaasina uu isaga noqdo marjaca u dambeeyo ee go'aamada ka gaarayo xukuumaddiisa, si toos ahna looga amar qaadanayo. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish, ayaa ka hadlay abaabulkii banaanbaxa ee maalmahan ka socday magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay ka guulaysteen kooxihii abaabulayay oo banaanbaxaasi ay baajiyeen. Guddoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in midowda musharaxiinta ay shirkii golaha wadatashiga qaranka u gudbiyeen wixii tabasho ay qabeen, balse kooxo gaara ay bilaabeen banaanbaxyo uu sheegay in meesha ay ku dambayn doonaan aan la garanaynin. Odayaasha dhaqanka caasimadda ayuu Cumar Filish sheegay inay la fariisteen kooxihii abaabulkaasi waday iyo maamulka gobolka, iyadoo ugu dambayntii lagu guulaystay in la baajiyo banaanbaxaasi, sida uu hadalka u dhigay. "Waxaan u mahadcelinayaa," buu yidhi, "odayaashii ka dhaadhiciyey in xilligan aan loo baahnayn banaanbaxyo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, dadkii ku adkaysanayay in banaanbaxyo ay ka dhigaan gobolka Banaadir." Ugu dambayntii, Cumar Filish ayaa waxa uu u mahadceliyey dhallinyaradii abaabulaysay banaanbaxaasi ee odayaashooda ka aqbalay codsigoodii ahaa inay joojiyaan abaabulkaasi.
Waxaa soo baxay kooxo leh intaas kadib Waxaa noo sii dhiman weli wax kale, bannaanbaxyo waxa ka dhalanaya aan la ogeyn, isla markaas aan qeexnayn ayaan qabanaynaa. Ka maamul ahaan waan iswarsannay marxaladda lagu jiro iyo sida looga soo shaqeeyey inaan qaylaba yeerin. Markaan fiirinnay, waxaa noo soo baxday xilligan bannaanbaxyo ay suuragal tahay inay rabshado ka dhashaan inaan loo baahnayn, bulshaduna aanay xamili karin. Arrintaas wakhtigii ay sheegeen inta aan la gaarinba waxaa u istaagay duubabka bulshadan oo ayagana la fadhiistay, annagana nala fadhiistay ka maamul ahaan, si wanaagsan oo buuq la'aan ahna aan dhammaanteen ku wada oggolaannay in bannaanbaxaas la baajiyo. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo duubabkii dhexda u xirtay, juhdiga badan iyo maskaxda badan geliyey, in badan ka dhaadhiciyey dadkii ku adkaysanayey in bannaanbaxyo laga dhigo gobolka Banaadir. Xaqiiqdii way ku mahadsan yihiin garashada ay garteen iyo sida ay doorka uga aadan nabad ku daajinta bulshada ay uga soo dhalaaleen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo dhallinyaradii duqowdooda iyo duubabkooda aqbalay, yidhi idinkama weynin, soo jeedintiinna iyo maslaxaddiinnana waan qaadanaynaa, ayagana waan u mahad celinaynaa runtii. Dhammaanteen annagoo gacmaha ishaysanna waxaan doonaynaa dalkan inaan nabad iyo dabodhis iyo barwaaqo ku soo dabaalno. Waxaan ku qanacsannahay oo aan xaqiijinaynaa isqabqabsi iyo qaylo iyo dacaayado intooda badan ay raqiis yihiin inaan waxba lagu gaarayn, balse ay yihiin waxa dib noo dhigaya. Arrintaas marka duubabkii way ku guulaysteen, waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadaalkooda. Wixii dhimanna waxaan rajaynayaa inay halkooda ka sii wadi doonaan oo ay dhammaystiri doonaan biidni illahi alkariim. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, markaan u soo noqdo ololaha lagula dagaalamayo maandooriyaha ee muddooyinkan dambe aan wadnay, kadib markii aan aragnay in magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir guud ahaanba daroogo ay rogtay da'yartii wax baranaysay, kuwii yacni baagamundada ahaa, kuwii danyarta ahaa, dhammaantood ay ku diloobeen ku mashquulka maandooriyaha. Xaqiiqdii ololahaas waa kuwa aan ku cayminayno ama aan wax uga beddelayno dhaqanxumada baahday iyo daroogada iibinteeda iyo isticmaalkeeda uu ku baahay guud ahaan gobolka Banaadir. Arrintaas iyada ah waxaa noo soo baxday qaybta ugu weyn in ay tahay amni darrada. Maxaa yeelay haddii bulsho badan oo weliba da'yarhu ay sarqaamaan ama ay maankooda dooriyaan, Waxaa u bannaan wax kasta oo qof miirqaba aan u bannaanayn. Si taa looga hortago ayaan olole ku qaadnay, ololahaas oo isugu jira baabi'inta iyo gubista wax alla wixii daroogo ah iyo wacyigelinta bulshada oo maantaba qayb ka mid a halkaan aanu joogno. Bulshada reer Kaxda waan idinkaga mahad celinayaa kaalinta muuqata ee aad ka qaadateen la dagaalanka maandooriyaha. Inta aanaan annagu idinsoo gaarin adinka iyo maamulkiinnu, laakiin maamulkiinnu oo fariinta idinsoo gaarsiiyey, kaalinta aad ka qaadateen waad ku mahadsantihin. Xaqiiqdii maandooriyuhu wuxuu saameynayaa da'yarta aan rajaynayno inay noqdaan mustaqbalkii dalkan, madaxdii berrito. Haddii ay noqdaan da'yarta maantu kuwa daroogada la tacaamula oo qabatoomay, waxa ay gabayaan kaalintoodii hoggaamineed iyo kaalintoodii tacliimeed oo ay tahay inay kula tartamaan dunida inteeda kale. Qof darooga isticmaalay, darooga iibiyey ama isticmaala, waxa cad inuusan la tartami karin khayrkii. Marka waa badbaado aan ku badbaadinayno daayarteenna, hadday yihiin kuwa waxbarta iyo kuwa aan waxbaran, laakiin dhallinyaradaa intaba. Waxaa sidoo kale aan uga hortegaynaa yacni faaxishaadka ka dhalan kara maandooriyaha oo ay ugu horreyso amni darrada iyo dhaqan xumada kale oo qofka sarqaansan ka suuragalkaa inuu sameeyo. Mudanayaal iyo marwooyin, dadaalkiinna inaad sii waddaan oo sida aad u bilowdeen la dagaalankeeda aada labalaabtaan, isku duubnidiinnana aad amniga uga wada shaqaysaan, nadaafadda uga wada shaqaysaan, waa mid aan mar walba idiin soo jeedinayno, aanna aaminsannahay haddii arrintaas loo qumo inay yaraanayso waxaa naga xuni. Arrinta ku aadan barakacyaasha waxaad ka dhawaajiseen waa dhab. Barakacyaal fara badan oo kumanaan ah ayaa hareeyey degmada Kaxda iyo daafaheeda, waan la soconnaa. Sidoo kale waxay hareeyeen dhammaan degmooyinka baadiyaha u furan ee gobolka Banaadir. Barakacyaashaas xilliga ay hadda ku soo aadeen waa xilli loo qaateen ah oo dalka uu ka jiro dagaallo iyo abaaro, oo dagaallada ay uga sii weyn tahay ama uga daran tahay abaaraha ku dhiftay qaybo ka mid ah ama inta badan gobollada dalka Soomaaliya iyo gobollada la deriska, dalalka deriska ay leeyihiin. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo inaanay cid kale wax ka sugin ee walaalahooda baahan oo dhibaatadu ku dhacday, oo hadday beero lahaayeen beerahoodii abaaruhu baabi'iyeen, hadday xoolo lahaayeenna xoolahoodii abaaruhu baabi'iyeen, inay la gaaraan wixii karaankooda oo ay la gaari karaan. Marka ay arkaan inaad adiga kaaga waxaystahay oo caawinayo walaalkiisa baahan, ayay suuragal tahay ummadaha kalena inay wax kula soo gaaraan. Waxaad xasuusatiin ayadoo duruuftu sida ay hadda tahay ka daran tahay, oo duruuf aad iyo aad ah oo colaado badan ay ka socdaan magaalada Muqdisho, oo qaybo badan oo ka mid a uu cadow haysto, inay abaartii 2011-ka ay soo buux dhaafiyeen meelaha hadda ay buux dhaafiyeen iyo meelo kale oo magaalada gudaheeda si ah oo xerada Badbaado meesha la yidhaahdo ay ka mid tahay. Runtii lama dhihin Naloo soo gurmado, balse shacab iyo dowladba waa loo kacay, waana la soo dhoweeyey dadkaas.
Hadalka guddoomiye Cumar Filish ayaa u muuqdaa mid uu ku faanayo in gebi ahaanba la joojiyey bannaanbaxaasi oo ay hor istaageen, balse xaqiiqdu waxay tahay in wakhtiga bannaanbaxaasi dib loo dhigay oo Axadda soo socoto la shaacin doono goorta uu dhacayo, sida ay sheegeen odayaasha dhaqankana go'aan laga sugayo, iyadoo oo dhanka guddigii abaabulayay bannaanbaxaasina ay u sheegeen Madaxweyne Farmaajo iyo kooxaha taageersan in bannaanbaxaasi aan laga tanaasuli doonin, balse codsiga odayaasha dhaqanka un ay tixgeliyeen, bannaanbaxaasina wakhti lasoo sheegi doono la qaban doono. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.